الحمد لله حق حمده وأوفاه، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله ومن اهتدى بهداه. إلهي سبحانه وتعالى waxa uu kaga warramay suuratu Alfurqaan: waaladiina laa yashhaduuna azuur. Ibnu Cabbaas iyo salafka qaar ka mida waxaa laga wariyey inay ku fasireen mu'miniinta Ilaahay uu doortay ee addoomihiisa wanaagsan ahi waa kuwa aan xaadirin ciidaha gaalada. Qofka muslimka ahi waxa uu leeyahay shay uu kaga soocan yahay qofka aan muslimka ahayn, inuu ekaadana waa loo diiday, gaar ahaan waxyaabaha cibaadaadka ku tacalluqa ee ku xidhiidha. Salaad kastoynu tukanno, ama sunne ha ahaato ama faral ee, waxaynu Ilaahay ka magan galnaa laba qolo. Labadaa qolo waa labadii qole ugu dambeeyee kutubtoodii la nasakhay, waa Yuhuudda iyo Kiristanka. Hayri almaqduubi calayhim waladaaliin macnaheedu wuxuu yahay, Ilaahow waxaanu kaa magan gelaynaa xaaladda kuwa loo cadhooday. Almaqduubi calayhimna waa Yuhuudda, siduu rasuulku ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waladaalliinana waa kuwii lumay oo waa Kiristanka. Yuhuudda waxa loogu cadhooday cilmi bay lahaayeen, dabadeeto cilmigoodii bay ku camal fali waayeen oy ku dhaqmi waayeen. Kiristankana baadi waxaa loogu tilmaamay Ilaahay bay jahli ku caabudeen. Sidaa awgeed baa salafka qaar ka mida waxaa laga soo raray inay yidhaahdeen: man fasada min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubbaadina fa fiihi shabahun min annasaara. Qofka culimmada ka mid ee fasahaada wuxuu ekaansho ku leeyahay Yuhuudda, macnaa Yuhuudi maaha, wuu eeg yahay, wuu shabbahay cilmigiisii uu ku dhaqmi waayey awgeed. Qofka ka mida dadka Ilaahay caabuda ee fasahaadaana waxa uu eeg yahay bay yidhaahdeen Kiristanka. Sidaa awgeed baa waxay sheegeen in labadaa fitno ama labadaa qof itixaankooda la yska ilaaliyo. Waxaan u malaynayaa waxa soo dhow sanadkii cusbaa ee gaalada, dadka muslimiinta ahi shaqo kuma laha. Innagana waxa taariikh inooga dhigay sanadka gaalada waa gumaystihii. Ee haddaynu muslimiin nahay sanad baynu leenahay ka bilowda markii uu rasuulku sala allahu calayh wasalam ka hijrooday magaalada Maka ee u hijrooday magaalada Madiina. Waxaanaynu maanta ku jirnaa 1439kii hijiriyada, waa sanadka aynu leenahay. Inaynu sanadkeennaa tirsanno oo ilaashanaano waata ina saaran, oo aynu ka socnaano gaalada, ilaa culimmada qaar ay gaadhsiiyeen in sanadka gaalada la tirsado inay xaaraan tahayba oo aanay bannaanayn sharcan. Waxay xaaraan ku tahay halkuu sanadka ku leeyahay ama uu dhabarka ku hayo. Waa saddex arrimood mid uun. Kiristankuna saddexdaa wadday mareen. Qolada koowaad waxay yidhaahdeen Ilaahay baa dhashay xilliga 2017 sannadood ka hor buu Ilaahay dhashay bay yidhahdeen. Oo waa qolada tiri ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam ee Qur-aanku inoo sheegay. Ma qoladaasaad markaa waafaqaysaa markaad tirsanayso? Jawaabtu waa may, qofka muslimkii beri buu ka yihi. Qolada labaad waxay yidhaahdeen wa qaalat annasaara almasiixu bnullah. Kiristankii waxay yidhaahdeen Ciise waa inankii Ilaahay. Waa qolada labaad oo waxay leeyihiin 2017 sannadood ka hor buu Ilaahay dhashay inankiisii. Subxaana Allah, qofka muslimkii taa uu ka nasahayo sidaa uma tirsanayo. Qolada ugu dambaysaa waxay yidhaahdeen saddex ilaah mid ka midaa dhashay 2017 sannadood ka hor. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaaa. Ilaahay baa waxa gaaloobay kuwa tahliidka qaba, saddex ilaah baa jira cidda qabta oo kiristanka, way gaaloobeen buu Ilahay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimka ahi markuu tirsanayo 2017-ka saddexdaa caqiide midna ma aaminsana.
Kuwii bilowday saddexdanay aaminsan yihiin. Haddii ay dhacdayba inaad ku khaldantay inaad la tirsatay, waxaad iska ilaalisay inaad ku faraxdo. Oo maxaa kuu diidaya inaad ku faraxdo? Waxa uu rasuulku yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka cid isu ekaysiiyaa iyagu ka mid yahy. Welibana waxaa axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam qaar ka mida ku sugan inuu rasuulku yidhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, oo rasuulkoo socda oo safar ku jira ayuu nin reer miyi u dhawaaqay. Dadka halkooda muu ka soo dhawaaqay, isagoo rasuulka ugu dhawaaqaya si aan loo oggolayn loogu dhawaaqo. Muxamed ow buu ku yidhi. Kadib rasuulku sala allahu calayh wasalam isaguna wuu u ajiibay, hee buu ku yidhi. Waxa uu ku yidhi: alrajulu yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim. Ninku dad buu isu ekaysiinaya, uu iska dhigdhigaya aanu gaadhayn. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku wuxuu la soo baxayaa cidduu jeclaaday maalinta qiyaame. Markaa maadaama qof muslima ah tahay, saddexdaa arrimood mid ka midana aanad aaminsanayn, inaad u dabaaldegtaa kuma saarna. Hadalkan sheegaya ama aan leey macnihiisu maaha intan salaada subax soo xaadirtay oo dadka miiddiisii yahay inay sameeyaan ficilkaa dabaaldegga loo dabaaldegaya sanadka gaalada. Ee waxa uu dhacayaa macnaha hadalkaygu xataa ugu yaraan inaynu dadkii gaadhsiino ku baraarugsanaanno, ugu yaraan cid diidan oo ka soo hor jeeda inay jirto oo dabaaldegga xaaraan u aragtaa in la helo. Haddii laakiin la suursanaado, la wada aamuso, dee sax bay dadka qaar moodayaan hadhow. Oo waxaa laga yaabaa dawlado dhan baa fasax ka dhiga oo u dabaaldega iyagoo muslimiin ah oo diinta islaamka u abtirsanaya. Dad baa meheradahooda xidho oo fasaxa oo yidhahda waa sanadkii cusbaaye, waa iska fasax. Sanadka cusub ee islaamkaan la oggolayn in la yidhaha waa loo dabaaldegaya, maxaad malayn mid gaala ay samaysteen? Kii islaamka ayaan la oggolayn in loo dabaaldego. Oo dabaaldegu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku khasisay laba cisho oo keliya. Waxa uu rasuulku ka soo hijrooday magaalada Maka oo yimid Madiina, iyadoo ansaartu ay leeyihiin laba cisho ay dabaaldegaan oo ciid ay ka dhigtaan. Rasuulku wuu weydiiyey, labadan cisho waa maxay? Waa uu u beddelay. Kadib rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay wuxuu idinku beddelay laba cisho ka khayr badan. Labadii cisho uu ka beddelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waayo maalmahaas waxay ahaayeen maalmo dagaalaya wax la mida lagu xuseeyey. Kadib Ciidul Adxa iyo Ciidulfitri baa lagu beddelay. Maalinta Jimcuhuna waa maalin maalmaha kale ka soocan. Qofka muslimkaahi wuxuu ku taagan yahay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam dariiqiisii, waayo waxaa layna faray Nebi Maxamed inaynu raacno calayhi salaatu wasalaam iyo wixii sharciga ee uu inoola yimid: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Cid kasta oo la timaada rasuulka sala allahu calayh wasalama hadyigiisii iyo hanuunkiisii iyo sharcigiisii wax khilaafsan, laynama farin inaynu raacno. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa'a qaliilan maa tadakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi: xagga alle wixii idinka yimid raaca, sokadii wax ka yimid ha raacina buu Ilahay yidhi. In yar baad waantoobaysaan. Ilaahay ku waantoobahay naga dhigo, dembigeenna Allah ha dhaafo, khayrkana Allah ina waafajiyo, dalkeenna iyo dadkeennaba ammaanka Allah u ilaaliyo subxaanahu wa tacaala, islaamnimadana Allah inoo sugo, khayrkana Ilaahay inoo siyaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.